بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله، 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 الحمد لله ربي يهتف باسمك قلبي. الحمد لله.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. واتل عليهم نبأ بني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين. إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين. فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين. فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه. قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين. من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون. Darsigeenna wuxuu ka bilaabanaya aayadda 27aad ee suurat Almaa-ida. Shalay waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ina soo waafajiyey in aanu ka soo hadalno xiwaarkii dhex maray Nebiyullaahi Muusa iyo reer Bani Israa'iil, xiwaarkii dhex maray Yuushac iyo Kaalib iyo reer Bani Israa'iil, iyadoo aanu soo dultaagnay ama soo dultaagnay sida taariikhdu ay soo xiganayso, gaar ahaan kutubtooda maxaa ku qoran. Xiwaar wuxuu ahaa run ahaantii gunaanadkiisa uu ahaa inay aad iyo aada ugu madax adkaadeen Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam, kadib markii fariinta Allah iyo waxyigii Nebi Muuse loo soo waxyooda uu ahaa in nimankii Kancaaniyiinta ahaa ay weerar ku qaadaan dhulkaa barwaaqaysan oo Ilaahay u baraaray, wax kasta labadiisa dacal iyo daaf uu dhex dhigay, la yiri idinkaa dhaxalkiisa iska leh, orda oo meesha taga. Kadibna iyagu ay ku gacan seereen oo baal mareen oo diideen. Laba nin oo Ilaahay markuu sifeynayay uu yidhi qaala rajulaani min aladiina yakhaafuuna ancama Allahu calayhim, laba nin baa ishayn waayo hadlay. Waxaana la tilmaamaa taariikhiyan sida asfaarta ku qoran in labadan nin ay ahaayeen jawaasiistii Nebiyullaahi Muuse ama sirdoonadii uu diray ee 12-ka ahaa, oo kutubtoodii meelo kala duwanba oo taariikhda aad iyo aad loogu xusay, laakiin inta aanu hayno masaadirta mawthuuqada ah markaanu dul istaagno magaceed waxaanu ka haynaa keliya Yuushac iyo Kaalib. Waatay ishayn waayeen ay hadleen, ay yidhaahdeen war Ilaahay ka baqa oo albaabkan ka gala, haa war ha u joojinina, fain dakhaltumuuh haddaad gashaanna de faidaa dakhaltumuuh fa inakum ghaalibuun. Saddex marba madaxadeegoodu aad buu u caddaa. Maray waxay yidhaahdeen iyagoo hadlaya, waxaana soo martay inay yidhahdeen yaa Muusa ina fiiha qowman jabbaariina wa inaa lan nadkhulaha xataa yakhrujuu minha. Waxay yidhahdeen no ma gelayno ilaa ay ka baxaan. Number laba, mowqifku intaabuba kasii fogaadaba, innaa lan nadkhulaha abadan maa daamuu fiiha, suurtagal maaha inaan meesha galno. Mowqifku wuu sii fogaaday.
Fadhab anta warabuka faqaatila ina haahunaa qaaciduun. Kadib waa tii Allah subxaana wa tacaala uu yidhi: war dhulkan wuu idinka caagan yahay, midaad geli kartaan maaha, waa soono maxduur oo prohibited ah oo idinka mamnuuca muddo 40 sano ahna. Waa tii Ilaahay uu dul markaa dusha ka saaray tiihi. Waxaanu soo weydiinay tiihan dhacay ma 40 sano, 40-ka sane meesha lagu sheegay ma tiihu daraf u yahay oo 40 sano miyay tiih ku jireen, mise 40-kaa sane magaaladii iyo loogu talagalay alard almuqadasa ma geli kartaan? Wixii tafsiir waanu soo tilmaanay. Haddaba Qur-aanka yusdilu sitaar calaa dalika almashhad, waa la soo xiray episodekaas, wuu issoo xiray. Laga bilaabo aayadda hadda aanu ku bilaabanay ee 27aad ilaa laga gaaro aayadda 32aad, waxaan u gudbaynaa passage cusub oo iswata. Waa tix aayi ah oo qur'aaniya, siyaaqi aan kala dhicin, qiso ka waramaysa awal xadathin ijraamiy fi taariikhi albashariyati calaa wajhi alard, crimekii ugu horreeyey iyo dembigii ugu horreeyey ee aadana uu galo, ardadan guudkeedana lagu galo oo ibnaa Aadam ay u bareeraan buu Ilaahay subxaana wa tacaala ka hadlaya. 600,000 oo sano wax taariikhdu ay qarisay oo aan dibadda loo soo dhigin buu Qur-aanku markaas soo kashifay. Wayakshifu lithaama canha, wuxuu daaha ka qaaday Qur-aanka xadath taariikhi ah oo mashhad aan cajiib cajiib cajaa'ibtiisa leh oo 600,000 oo sano dahsoonaa buu islaamkii ama taariikhda islaamiga ama alqur'aan alkariim baan ula jeedaa ayuu daaha ka qaaday. Waxaa Qur-aanka uu ka warrami doonaa Qaabiil iyo Haabiil, laakiin Qur-aanka markuu sheegayay muhiim uma ahayn qofka falkaa sameeyey magaciisa, muhiim ma ahayn. Qur-aanka muhiim uma ahayn markuu ka warramaya xadadka ay dhacdada, meesha dhacdadu ay ka dhacday iyo xilliga ay dhacday. Qur-aanku wuxuu focuska saarayay un keliya in ijraam uu dhacay, dembi weyn uu dhacay, Ilaahay xuduuddiisa lagu tuntay, sohdinka tallaw inuu yimid, laba nin baa sameeyey buuro bini aadam ah, ibnay Aadam. Markiiba aniga adiga dhiig bayna damqanayo oo maxaa yeelay waxaanu fir aanu kan ka soo jeednaa bahdaa aadanaha marka la sheego waa haddii xaggaa iyo xaggaa laynoo dhigo. Waxaa la rabaa marka in lagu baraarujiyo, haddaba haddaad aadana tihiin, in khalad uu idinka dhacayo horeba usoo dhacay. Qaabiil iyo Haabiil Qur-aanka ma sheegin, laakiin wuxuu ka hadlay ibna Aadam oo intaad aqrinaysa Qur-aanka id qatala Qaabiilu Haabiil kuma arkaysid. Waan u iman doonaa meelaha laga helay iyo nusuustii saxiixa ahayd iyo waxaa kusoo arora fi hada albaab. Number 2, darsigan ina hor yaal, haddii Ilaahi subxaana wa tacaala uu inoo qadaraay, wuxuu ka hadli doonaa depiction buu ku sameynayaa laba character oo muhiim ah, alinsaan almuwaadic waalinsaan alijraami. Qofka bini aadamkaa nabadda jecel ee jecel inuu nabadu ay jirto iyo midka isagu criminalka ah oo dembiga aanan ka gaabin. Qisadan waxaanu ku baran doonaa awal mashhad xadaari yashhaduhu aw yushhad calayhi fi taariikhi albashariya. Bini aadamkan inta uu soo jiray ilbaxnimadii ugu horreysay oo ay bartaan, cidda ay ka barteen iyo goortay barteen. Ilbaxnimo ka weyn miyaa jirta aadanuhu in uu u maareeyo si uu xabaali lahaa mid kale markuu dhinto oo la aaso oo dabaysha aan loo dayn oo ciidda aanay rogrogin oo urkiisa iyo baktigiisa masanka aanu dadka ka gelin, in la asturo oo la muwaareeyo? Waxa ay tahay waa awal xadaara bashariya oo qofka bini aadamka uu gaaray. Xadaaradana waxay naga soo gaartay, waxay naga soo gaaraysaa shimbir, shimbiraha Ilaahay ka mida, waxay naga soo gaaraysaa xayawaan, xayawaanaadka Allah subxaana wa tacaala. Oo marka culumtii tajriibiga ahayd oo pragmatic noqon lahayd baan waxaan ka baranaynaa xayawaan baan ka baranaynaa. Xayawaankaanu arday u ahayn intaasoo sano haddaan bini aadam aan nahay, dharkaan xiran nahay soo riishka xayawaanka uu huwan yahay oo marka qabowga uu jiro iyo marka kuleylka uu jiro waxaan lagu xarawaanaysaa taawuus iyo wixii lagama keenin.
Diig iyo daanyeer siday u dhaqaaqayaan iyo waxyaabahaas oo dhan baa laga qaatay. Haddaba waxaa lana baraya haddana mas'alat alxadaara albashariya iyo masalat aldiraasa waltacliim, faa'iidada ay leedahay iyo cidda cilmiga laga qaadanayo. Waa la soo gudbay. Darsigu wuxuu u bixi doonaa biidni illahi subxaana wa tacaala markuu inta uu ka hadlay kadib haddana in binaa'an calaa hada alxadath, dhacdadan dhacday inay keentay in ay timaado sunna sharciya rabbaaniya, in markiiba sharaa'icda Ilaahi subxaana wa tacala lagu soo dhex dabaalo wax hakin kara, joojin kara, istaajin kara crimeka iyo isku xadgudubka iyo violencega wax joojin kara. Markiiba waxaa le reer Bani Israa'iil waxaanu qeyb sharcigooda ka mida aanu ku soo darnay nafsadii naf dishaay, nafsadii naf kale dishaa, bigayri nafsin qatalat, iyadoo naf kale ay dishay ayaan jirin ama corruption ay la timid iyadoo ayaan jirin, waxay nafsadaasu ka dhigan tahay iyadoo bini aadamka Allah subxaana wa tacaala idaylkood kala reeb la-aan iyagoo xasuuqay bay ka dhigan yihiin. Qofkii sabab u noqdo qof kale bini aadam noloshiina wuxuu ka dhigan yahay isagoo aadanahan oo dhan u saciyay inay noolaadaan. Haddaba markii waxaa noo soo baxaya, marna waxaa lana milicsiinaya taariikh tagtay, laakiin qasadka iyo maqsadka laga leeyahay waxay tahay mas'alat altashriic alilaahi maxay ku salaysantahay, calaa maada tartakiz hadi shariica. Idan taas waataan u baxayna biidn illahi subxana wa tacaala. Aan idiin daaya in yar maca alqisa, kadibna tafaasiisheeda waanu iman doonaa haddii Ilahayna waafajiyo. Allah wuxuu leeyahay: watlu aqri calayhim, iyaga ku dul aqri, naba'a bnay aadama, Aadam labadiisa wiil khabarkooda ku dul aqri. Watlu aqri calayhim, iyaga ku dul aqri, naba'a bnay aadama, Nebi Aadam calayhi salaam labadiisa wiil khabarkooda iyo warkooda iyo xogtooda ku dul aqri. Bilxaqi multabisan xaalu yahay khabarkaas bilxaqi mid xaq ku dheehan, amaba tilaawatan multabisatan bilxaqi. Waxaa la leeyahay marka bilxaqi marka la dhaho waxay si dadban u tilmaamaysaa qisastu in meelo kala duwan lagu sheego, lagu soo arooriyey, generationo kala duwan inay isaga sheekeyn jireen, kutub inaga inaga horreysay in loogaga warramay, laakiin maadaama kutubta aanay ka marnayn taxriif iyo tabdiil iyo doorin iyo kala bedelis, maadaama aanay ka marnayn, waxaa laga yaabaa wuxuun inay soo galeen, alternations inuu soo gala laga yaabaa. Laakiin Nebi Maxamed adiga mas-uuliyadda bilxaqi. Idan markiiba waxaa kuu soo baxa versionka saxda ah ee qisada aad ka dhegaysan kartid inuu yahay version Qur-aanka soo arooriyay oo ka duwan tii Old Testamentiga, oo ka duwan tii New Testamentiga. Haddaba Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: id waqti ugaga warram, qarabaa ay uu Ilaahay ugu dhowaadeen, ilallaahi Ilaahay ugu dhowaadeen, usoo qadaro, qurbaanan wax Ilaahay loogu dhowaado, oo fatuqubila la aqbalay qurbaankii, min axadihimaa labadooda mid ka mida laga aqbalay, walam yutaqabal aan laga aqbalin, min alaakhari kan kale aan laga aqbalin. Haddaba Qur-aanka arag, abnay Aadam laba wiil buu leeyahay, qaraba muthanu adeegsaday, haddana waxay fataqubila min axadihim midkood baa laga aqbalay, kan kale lagama aqbalin. Qur-aanka muxuu magac iskuma mashquulin? Maxaa yeelay maqsadka laga leeyahay waxay tahay hebel baa sameeyey maaha, dadka hadday sameeyeen way tageen, tilka ummatun qad khalat lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum walaa tus'aluuna cama kaanuu yacmaluun. Waxaa la rabaa innaga inaan ka digtoonaanaa la rabaa. Saa darteed waxaan nana Qur-aanka man yaa sameeyey, ayna xaggee bay ku dhacday, mataa goormay dhacday, saddexdaa arrimoodba Qur-aanka ma jawaabo. Oo axdaafda marka la soo aroorinayo oo Qur-aanka tashriic marka uu socdo yoolkiisu ina wuxuu tashriic uu soo saaro saddexdaa ma milicsado, wa ilaa waxaa imanaysa masaladii ahayd haddaba maadaama qoladaa in khusayso iyaguna ha loo daayo. Usuuliyiinteena waxay dhihi alcibratu bicumuumi lafdi la bikhusuusi sabab, wa ayu aayatin nazalat cala alkufaari tajuru bidayliha cala cusaati almu'miniin. Waxaana khuseeya marka xukunka kan inuu annagana noo dhacayo.
Qaala marka wuxuu yidhi, yaa dhahaya kii qurbaankiisa aan la aqbalin baa wuxuu yidhi: laaqtulannaka wallaahi, waan ku dilayaa, waan ku dilaya. Markiiba uma baahnid leesh u dilaya inaad dhahdid, maxaa yeele Ilaah baa wuxuu kuu soo hormariyey qurbaan bay la yimideen, Ilaah bay ula dhowaadeen, waxbay meesha keeneen, waan u bixi doonaa waxa ay yihiin. Kadib Ilaahay mid buu markiiba guddoomiyey oo guddoomay oo qaatay oo aqbalay, kan kalena ma aqbalin. Kii aan la aqbalin qurbaankiisii wuxuu la soo taagan yahay, waan ku dilayaa. Qaala marka wuxuu yidhi kii kale: inamaa yataqabalu Allahu, Ilaahay wuxuu ka aqbalayaa uun min almuttaqiina, kuwa isaga ka baqa. Niyahow, haddii taqi aad tahay waxaa waa la aqbali lahaa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala iskama aqbala wax walba ah, waxaa la aqbalaya dadka muttaqiinta. Lain basadta wallaahi, niyow haddaad taagtid, ilaya aniga aada iisoo taagtid, yaddaka gacantaada haddaad iisoo taagtid, litaqtulanii inaad idishid darteed, maa ana anigu ma ihi bibaasitin midkii taagaya yadii aniga gacantayda ilayka mid adiga kuu taagaya ma ihi. Bibaasitin yadii ilayka anigu ma ihi. Maa ana bibaasitin yadii mid gacantayda adiga kuu taagaya ma ihi, liaqtulak inaan ku dilo. Inii anugu akhaafu Allah, Ilaah baan ka baqayaa, raba alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ah. Inii anugu sababta aan gacantayda u haysta waxay tahay, uriidu waxaan doonayaa, casmi iga ah, an tabu'a inaad la laabatid, biithmi aniga dembigayga iyo wa ithmika adiga dembigaaga, oo fatakuuna aad ahaatid marka min asxaabi annaari, naarta asxaabteeda inaad ka mid noqotid. Wadaalika kaa oo ah naarta asxaabteeda in laga mid noqdaaye jazaau aldaalimiina, kuwa daalimiinta abaalmarkooda wey. Uu ahbiye ogow uu la hadlay: warniyaho, gacantaada iga leexi, iga duw, anigu dagaal iyo jiijiidna diyaar uma ihi. Adiguse haddii ay go-aan kaa tahay soomaha inaad idishid, aday ku jirtaa, laakiin inii akhaafu Allah rab alcaalamiin. Number labo, haddaba inii uriidu an tabu'a biithmi wa ithmika fatakuna min asxaabi annar wadalika jazaau aldaalimiin. Waa marka Allah subxaana wa tacala wuxuu depiction ku sameynayaa character ah insaan isagoo muwaadica nabad ka shaqeeya. Allah marka wuxuu yihi: fatawacat waxay u sahashay, lahu isaga, nafsuhu nafsadiisa waxay u sahashay oo u fududaysay, qatla akhiihi, ay taawacathu fii qatli akhiihi, nasculkhaafidkii uu kordhigay, walaalkii inuu dilo bay nafsadiisa u fududaysay. Faqatalahu, wuu dilay. Fa asbaxa marka wuxuu noqday min alkhaasiriina, kuwa khasaare buu ka mid noqday. Arag ninkan waxaa ka baxay oo wacdiya, ninka kalena alxayaa inuu ka takhallusay waxba kuma qaadan. Oo meeshay dhahaan mujrimku laa yukallifuhu ishaaqu ruuxi siwa maddi silaax. Hadduu mujrim yahay inuu dad ka takhalluso uu dilo, dhiig daadiyo, waxaa ka xiga keliya uun markaa inuu hubka saa u taago, wax kaloo ka xiga markaa ma laha. Laakiin ninkan islaamka, insaankan muwaadica ah, suu u hadla bal arag, suu Ilahay subxaana wa tacala marka ugaga xikayoonay. Waxaan u baahannahay marka waxay mufasiriinta ay tilmaamaan khabarka kan waxaa lagu cadfay uu cirbiyey khabar kaloo na soo maray oo tii aanu ka soo hadalnay hadda ararta aan ugaga dhignay darsiga. Ujeeddadana wax kale maaha, waxaa la rabaa in la isaga digo. Ilan waxaa loo sheegay duruusta soo socotaan isleeyahay kan soo socda uu ku beegan yahay bay biidn illahi subxaana wa tacaala tarkiisinaysaa. Waxaa noo soo socda naf in la dilaayay dhibta ay leedahay dembiga qofka uu heli karo ama uu geli karo. Number laba, masaladii xiraabada ahayd, mas'aladii sariqada ah oo ah in markaa wax la dhaco, iyo khamradii oo la taxriimiyey, axkaam fara badan oo iman doonta fi suurati almaa'ida, intu waxay ku salaysantahay calaa hadihi qisa. Taan horta aan ogaano. Arrinka labaad, culummadu marka waxay leeyihiin qisadan iyo tii ka horreysay waxaa ka dhexeeya munaasaba, tamaathul, tadaad bay dhahaan. Waxay tilmaamayeen mufasiriinta, waxay leeyihiin qisadan ina hortaala iyo tii aanu ka soo baxnay waxaa ka dhexeeya wax lagu magacaabo tamaathul, dhanna way isaga mid yihiin.
Munaasaba, munaasabadna way dhex taal, tadaad dhanna way ku kala duwan yihiin. Aan ku hormarno marka tamaathulka waa maxay? Qisadii shalay ee Nebi Muuse iyo reer Bani Israa'iil dhex martoo lahaa war dhulkan gala, Kancaniinta la dagaalama, waxaa iyo tan waxay wadaagaan, isirweynaha ay wadaagaan ayaa wuxuu yahay cadamu alridaa bimaa xakama Allah, in qoladaana waxay raalli ka noqon waayeen wixii Ilaahay uu xugmiyaha dhulkan in la galo, kuwanna waxay raalli ka noqon waayeen waa maxay? Reer Bani Israa'iil waxay raalli ka noqon waayeen waa meeshii masale aan tilmaamayno, labadan walaale ee isdilana waxay raalli ka noqon waayeen xukunka Ilaahay oo ah mid baa wuxuu diiday war sidee loo aqbali waaya aniga qurbaankayga, kuwana leesh Allah subxaana wa tacala uu nimankan Kancaniyiinta xooggoodu intaa la leegyahay la dagaalama see lanoo yidhi. Haddaba xaggaa waa isirweynaha ay wadaagaan, waxaa ka wada dhexeeya wax lagu magacaabo hal shay baa ka wada dhexeeya oo ah cadamu rida bimaa xakama Allah. Reer Bani Israa'iilna raalli kuma noqon wuxuu Ilaahay xugmiyey, ninkii isagu markaa ee Qaabiil ahaana raalli kuma noqon wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala xugmiyey. Number 2, munaasaba ka dhexayso oo kuwii horena waxaa ku jirta qisadii hore aljur'a calaa macsiyati illah, in aad iyo aad loogu dhiirado oo qofka ugu dhiirnaado Ilahay subxana wa tacala macsiyadiisa inay ka hor yimaadaan nebi. Tanna waxaa ku jirta iyadana oo waa tii marka juradu maxay ahayd? Idhab anta warabuka faqaatila, dagaalama adiga adig Rabbigaa israaca. Ninkana waa tan uu leeyahay inamaa yataqabal min almuttaqiin, isagoo le wuxuu laaqtulannak, wallahi waan ku dilaya. Labada waxaa ka wada dhexey haddana munaasaba jur'a, dhiirnaan baa ku jirta. Kuwii horena amarkii Ilaahay nebi uu hortaagay bal adiga iyo Rabbigaa israaca dagaalama, kanna wuxuu leeyahay laaqtulannak, iyadoo markaa la wacdiyey. Arrin kale wuxuu yahay waxay ku kala duwan yihiin qisadii horena amaba midood waxaa ku jirta iqdaam, ninka kanna fal buu la imanayaa oo ah Qaabiil waxbuu la imanaya, ijraam buu la imanaya. Qoladii horena ixjaam baa ku jira oo dib bay u gurteen, meel gal la yidhi ayay ka istaageen. Haddaba iqdaam hadduu nahyi yahay waa dembi, ixjaamka oo ah in laga gaabiyo wix lagu farana oo shay markaa la isfaran haddii laga gaabina waa dembi. Ixjaamkuna dembi buu noqdaa haddii wax laga gaabiyo amarka Ilaahay uu yahay, iqdaamkuna dembi buu noqdaa haddii waxa lagu dhacayo wax Ilahay subxana wa tacala uu diiday. Idan dhanna tamaathul baa ka dhexeeya, waxbay wadaagaan, dhanna munaasabad baa kulmisay, dhanna waxaan leenahay waa tadaadu, way ku kala duwan yihiin. Qisada horta waa sidan wey. Markaan soo gudubna kadib intaa usoo gudubno, labadan nin ee la tilmaamay ibnaa Aadam la leeyahay maxay ahaayeen? Number 2, dagaalkoodu muxuu ahaa? Number 3, muxuu ku dambeeyey oo dagaalku su u dhacay? Qisas fara badan baabkan marka la joogo qisastu aad bay u badantah. Waxa ugu badan ee ku soo aroorna mawduucaad bay u badan yihiin iyo waxyaaba badan oo daciifa. Mufasiriinta in badanna way ka gaabsadeen, in badanna way dhex dabaasheen, bal israa'iiliyaad fara badan oo laga soo qaato kutubtii naga horreysay iyo kutubtii Yuhuudda Talmuud, wax badan oo laga soo ororaya meesha ku jira. Labada ninuma waxay ahaayeen ibnaa Aadam siduu Qur-aanka u dhigayo, oo waxay ahaayeen Qaabiil iyo Haabiil, mase waxay laba nin oo reer Bani Israa'iil ka soo jeeda? Riwaayaadka muujinaya oo dhan inay ahaayeen laba nin ee reer Bani Israa'iil ka soo jeeda waa mowduuc, wax kama jiraan. Alimaamu Tabari iyo rag fara badan nuqaada iyo jahaabadidii muxadisiinta dariishaday kala baxeen, wax sugan maaha. Alimaam Alqurtubi nacam wuu soo dhaweynaya, wuu keenayaa, laakiin markuu meesha keenay kadib tacliiqii wuxuu keenayaa Ibnu Catiya uu leeyahy hada waham, inuusan soo dhaweyn wuu tilmaamaya. Laakiin in la yidhaha reer Bani Israa'iil bay ahaayeen, Qur-aankan uu leeyahy ibnaa Aadam, inkastoo reer Bani Israiil aadamuhu aadamka ay ka mid yihiin, haddana Qur-aanka ibna Aadam buu yidhi, qisadu inay ka horreyso muujinaya fi lqur'aan. Haddaba arrinkan suu u dhacay, jumhuur mufasiriin maadaama aan meesha dhignay suu u dhac waa sida soo socota. Waxaa la sheegaa in Nebi Aadam calayhi salaam iyo Xawaa ilmaha waxay u dhali jireen mataano mataano, labo labo. Waxaana sharcigooda ku banaanaa in wiil iyo gabar, wiil iyo gabar oo kasta ee mataano ah in laysu weydaariyo, wiilka uurkan ka soo baxay iyo gabadha uurka dambe ka soo baxday in laysku meheriyo, wahaakadaa dawaaley, gabadha uurkan iyo wiilka uurkaa kale in laysku meheriyo. Habkaaba marka la samayn jiray. Waxaana la tilmaamaa farcankuna meeshaasuu ka yimid.
Wuxuuna leeyahay alimaam alqurtubi: qowluhu jala wacala ya ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن allaha كان calaykum raqiiban baa laga fahmaya inay saa u dhacday. Haddaba qisadan ah in Qaabiil iyo Haabiil waxay isku qabteen ahayd gabadha loo meherin lahaa, waxay isku qabteen ay tahay, qisas fara badan baa kusoo oray axdaadka kan. Laakiin marka lasoo ururiyo, Sheekh Naasirdiin Albani qisadan hadda aanu tilmaannay wuu xoojinayaa, laakiin wuxuu leeyahay xadiidka kusoo aroray waa jayid, waa xadiid lasoo dhoweyn karo, ragga weyni waa rijaalu Muslim. Amaa intaa intii dhaafsiisan soo maaha, qisasta kusoo aroortay qisas markaa la taaban kara maaha. Maxaa yeelay big dealna noo maaha, muhiim noo maaha. Maxaa yeelay Qur-aanku wuxuu id qaraba qurbaan, xataa qurbaanka ma sheegin. Haddaba labadan gabadhaa baa la isku qabtay yaa guursan lahaa. Kadib waxaa la yidhi diintooda waxay ahayd wax lagu magaca qurbaan. Qurbaanka waa maxay? Waxbuu qofka la imanayaa, ajwada maa cindak min maal, waxaad haysatid oo xoolo ah baad meesha keenaysaa. Dab baa la samada ka imanaya sida la tilmaamay, dabka baan la tegaya midka wanaagsan, ka wanaagsanna Ilahi waa aqbalay, kan kalena waa laga tegaya. Qaarna waxay leeyihin maya, ma naqaan sifada oo laga yaaba kan wanaagsan in markaa fuqarada la siinayo. Ilaa hadda tafaasiisha ma laha. Xataa markaad dib ugu laabatid Genesis oo ah kitaabkooda, Genesisku qisadan wuu soo aroorinayaa, laakiin tafaasiisha detailska marka ma keenayo. Waa markii waxaa dhacda marka waxaa la aqbalay kii Haabiil baa la aqbalay, kii Qaabiilna lama aqbalin. Qaabiil iyo Haabiil, alqaatil huwa saaxibu alqaaf bay dhahaan. Kan wax dilay waa kan magaciisa qaafka uu ku jiro, si markaadan isugu khaldin inuu qaatilka waa kee, kan qaafka uu ku jiro, maadaama qatli laga hadlayo waa Qaabiil. Qaabiil wax dilay, cidda la dilayna waa Habiil. Magacan waa magaca Carabtu ama luqada Carabiga ah. Markaad kitaabkooda Genesis u laabatid, Canaan iyo waxaa la sheegaa magac kale u dhigmo oo ah Abel oo kale. Waxayna tilmaamaan in Qaabiil uu ahaa nin isagu beero leh oo noocan ma beeraley ah. Wuxuu meesha la yimid oo lasoo shir tegay qurbaanahaan meesha uu keenan inay ahayd wax koon amaba qamxi ama sareen aad iyo aad u raagay oo ishu xataa aanay qaban karin buu qurbaanahaan u keenay. Ninkan Haabiilna waxaa nin xoolo dhaqato ah, herdman buu ahaa, nin wuxuu ahaa xoolo leh. Meeshaas wuxuu keenay wan oo markaa shilis ah oo ishu ay qabanayso, qurbaan ahaan isagaa loo aqbalay. Waxay leeyihiin xitaa luqa ahaan dib marka loogu laabto Haabiil, kelmadda Haabiil oo luqada Carabiga Abel markay tahay, luqada Englishka lagu laabto ibil meeshaasay ka tin bay leeyihiin, oo ah herdman, oo ibilka waxaa loola jeeda qofka geela dhaqda, oo kelmaddu asal ahaan meeshaasay ku haysaa bay leeyihiin. Marka la joogo nimanka Yuhuudda ah iyo luqadooda marka la joogana, qaynin iyo waxay tilmaamaan magaca kale hevel bay tilmaamaan. Labadaaba habkaasaa lagu dhawaaqaa. Waxay ahaataba lafdiga Carabiga waa Qaabiil iyo Haabiil. Alfaadda alfaad lamidan axaadiid kusoo aroortay way jirtaa oo tilmaamaysa, laakiin Qur-aanka muhiim uma ahayn shakhsiyaadka kan. Waxaa muhiim ahaa un keliya in meesha lasoo sardiyo xaadisadan dhacday ee khutuurada markay leedahay. Haddaba taa markay dhacda kadib oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu guddoomay qurbaankii Haabiil uu guddoomay, kii Qaabiilna aan la guddoomin oo la diiday, baa markiiba cadaawa gashay Qaabiil, cadaawa gashay. Culamadu waxay leeyihin cadaawada gashay waxay ahayd laba arrimood baa lagu ururiyaa, inkastoo wax waadixinaya aanay jirin. Alimaamu Tabarina wuu ka gaabsaday lidalika axdathatan xataa tacarad laha Sheekh alimaam Adahabi fi Miisaan Ictidaal. Fi Miisaan Ictidaal markuu joogay qisas fara badan buu kala shaandheeyey, laakiin inta la tilmaamo waa maxay? Waxay leeyihiin waa wax kale maaha, waa xasad. Wuxuu ku salaysnaa xasad. Leesh Allah caza wajal adiga wax kaaga aqbal, aniga laga aqbali waayo? Oo markaan lahayn munaasabada ama tamaathul ka dhexeeya qisadan qisadii horeysa waxay tahay cadamu ridaa bima xakama Allah. Xasadkii ugu horreeyey ee caalamka ka dhaca ayuu ahaa, dhiiggii ugu horreeyey caalamka ka dhaca ayuu ahaa, bini aadamkii ugu horreeyey ee wax dilay Qaabiil buu ahaa, bini aadamkii ugu horreeyey ee la dilayna Habiil buu ahaa, bini aadamkii ugu horreeyey wax aasan Qaabiil buu ahaa, kii ugu horreeyey la aasan Habiil buu ahaa. Idan qisada dhan marka la categorize gareey waa first iyo ugu horreeyey, ugu horreeyey, raqam waaxid bay wada gelaysaa. Intaana oo Qur-aanka uu tilmaamayo keliya waxaa la rabaa in la yidhaahdo War fasaad hadduu yimaado, war corruption hadduu yimaado, war dhiig hadduu daato, war xasad hadduu yimaado, intaba isaga asal u ah wixii sidii loo maareyn lahaa. Qisadu marka waxay u gogol xaaraysaa, muqadimana u tahay waxa gadaal ka soo socdo, asaariqu wasaariqatu iyo aayadaha gadaal laynooga keeni doona, inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulah wayascuuna fi lardi fasaada an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfuu min alard dalika lahum khizyun fi dunya walahum fi laakhirati cadaabun cadiim. Aayadaha kulkulul ee ka hadlaya sidii loo abaalmarin lahaa amaba noocan maa loo ciqaabi lahaa baan ula jeedaa qolyaha dunuubtaa galay, wixii laga yeeli lahaa bay aayadu marka tilmaamayaan. Haddaba aayadda waxaan meeshaas markaan uga tagno, waxaan iska ilaalinaynaa marka tafaasiir fara badan oo la dhihi jiray sida Jacfar Asaadiq wax laga soo xigto oo kale. Maya, gabadhaasu gabadhii ugu horreysay waxay ahayd cinaaq bay ahayd, midii ugu horreyso dembi gashay bay ahayd, kadibna Ilaahay baa ku salliday, kadibna Qaabiil waxaa loo guuriyey jinniya, Haabiilna wuxuu guursaday insiya, kadib wuxuu yidhi gabar kalaa dhalatay oo la dhalatay Haabiil, markaasuu Qaabiil jeclaaday. Waxay ka mid tahay waxyaabaha tirada badan aanan soconayn. Allah subxaana wa tacaala haddana meeshan marka uu tilmaamayo kelmad ahamiyadeeda leh baa aayadda kusoo aroortay, uu Ilahay leeyahy: inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin. Dad fara badan acmaal la yimaada way jiraan, dad badan oo tukada oo kaca oo kufa way jiraan, dad badan oo sadaqaysa way jiraan, laakiin wax kasta qofka uu la yimaado layskama aqbale eh. Inamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin. Waxay isweydiin lahay min almuttaqiina maxaa loola jeedaa? Idan aayadda markii waxay xambaarsan tahay, qisadu waxay xambaarsan tahay mawcida, dadkii waa la wacdinaya. Muttaqiga kan waa kee? Culimmada marka waxay leeyihiin muttaqiga la tilmaamaya haddii loola jeedo lafdiga wuxuu muujinayo taqi ah, sharcigooda unbuu ahaa. Haddii loola jeedo bimacnaa taqi waxa loola jeedo sharcigooda unbuu ku gaab noqonaya. Fi lislaami marka la gaarana waa la nasakhay, sida Ibnu Cashuur uu leeyahy. Limaada? Waxaan aragnaa qofka markuu xasanaad uu la yimaado iyo marka uu sayi-aad uu la yimaado. Waa aragtay qofka muuminka ah marba hadduu xasanaad la yimaado, ama qofka isagoo muslim hadduu xasanaad la yimaado, hadduusan taqi ahayn xitaa, hadduusan xataa ikhlaas badan aanu wadan, camalkiisa Ilahi subxana wa tacala aqbalaya bay dhaheen mufasiriinta qaarkood. Ama in loola jeeda inamaa yataqabal Allahu min almuttaqiina ay min almukhlisiin, qolyaha camalka markay la imanayaan Ilaahay u baraxtira camalkaa oo shirki iyo riyaa iyo sumcad iyo magac intaba aanan ku raadinayn, waxa ay raadinayaan ay tahay in keliya inay Ilaahay raadi geliyaan, qolyahaasuu Ilahay subxana wa tacala ka aqbalaya. Waana macnaha runtii taamka ah ee aayadduna marka ay qaadan karto biidni Illahi subxaana wa tacaala, waana macnaha runtii aan ka fahmi karna meesha, waa markaan soo ururnay alaqwaal alculamaa fima yakhus bihada. Idan Ilahay wuxuu yidhi: inamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin. Acmaal tiro badan oo la imanayna baa jirta. Qofku wuu xajinayaa, xajka la aqbalaya waa qofka muttaqiga xajkiisa. Waanu salaadnay soo maaha, salaada ikhlaaska laha Ilahi subxana wa tacala aqbalaya. Sadaqaad la baxday soo maaha, sadaqada ikhlaaska wadataa Ilahay aqbalaya. Dacwaad la timi soo maaha, midii ikhlaaska wadataa Ilahay aqbalaya. Inamaa taqabal Allahu min almuttaqiin. Haddaba mar haddiiba kriteriyaha meesha la dhigay keligeed waxay mutaysataa amaba ay tahay si culammada sameeyaanba in si gooniya loo soo xadfo meel la dhigo inamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin. Arag Qur-aanka caado wuxuu leeyahay qiso iyadoo lasoo oranayo, qisada ujeedadeeda maaha dadka iimaanka laga qabsado oo taariikh tagtay iyo xadad hore u dhacay lagu xiray un keliya maaha. Waxaa la rabaa darsi wax ku ool leh, mirihiisana leh inay kala soo dhex baxaan. Inamaa taqabal Allahu min almuttaqiin bimacnaa haddaad la yaaban tahay laba nin oo bini aadama oo hal aabba u wada dhalay oo walaalaha wada dhashay, wax isdhaamaan aanay jirin, oo hal meel ka soo wada jeeda, ayaa labadoodna qurbaan buu limi. Kanna wuxuu limi intuu heli karo, kanna wuxuu limi intuu heli karo, kanna beer buu lahaa, beertiisu wax ka keenay, kanana xoolu lahaa, xoolo dhaqato, xoolihiisu wax ka keenay. Tanna Ilaahay, kanna Ilaahay baa ka aqbala, kanna Ilaahay kama aqbalin. Limaada? Inaad isweydiisa marka. Inamaa taqabal Allah min almuttaqiin. Waa meeshuu lahaa Ibnulqayim Aljawziya. Waxaad arkaysaa laba nin oo wada tukanaya oo garabka isku haya ee hal salaad wada tukanaya, imaamku wada xirtay, qiblo u wada jeeda, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciinu leh, midna salaadiisa carsh raxmaan aanay kasoo soko dhicin Ilahay aqbalay, midna dhulka hahabayso Ilahay aanu danaynayn. Leesh? Lianna midna Ilaah buu qalbigiisa ku xiray, iyadoo ikhlaasa bay samada iyo hawada isku lashay, midna dhulkiiba dhaafi laadahay meeshay naf ku tiri. Isku mid maaha marka. Inamaa taqabal Allahu min almuttaqiin. Idan Allah subxaana wa tacala wuxuu noo tilmaamay kadib baa waxaa imanaya marka hawshii kale imanayso ah markay sida ay dhacday kadib, Buu su-aal isweydiinaya. Wuxuu leeyahay, uu yidhi: "Inamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin." Markuu yidhi ayuu wuxuu yidhi: "Lain basadta." Markii waxaa muuqata marka Qur-aanka uu sheegay inuu yidhi: haddaba makaagaa la aqbalahaa, waa ku dilaya. Waa xasad marka, yani inaad tidhahda: limaada Ilaahay hebel uu igaga fadilay? Markaasuu yidhi: waan ku dilaya. Lain basadta ilay, isna wacdi buu gal, lain basadta ilay yadaka litaqtulanii ma ana bibaasitin yadii ilayk. Haddaba adiga haddii ay kaa noqotay, walaalow, inaad gacan iisoo taagtid oo aad i dishid, anuu nin gacan taagaya ma ihi. Wax kalena ma waxaan rabaa dembigayga iyo kaaga inuu adigu dusha kaa fuulo, intaasaan rabaa. Meesha waa meesha u baahan in yar marka inaan dultaag isdul taagna biidni Illahi subxana wa tacala. Qowluhu jala wacala: lain basadta ilay yadaka litaqtulanii. Xadiid waxuu ku soo arooray nabiga sal alla alay wasalam uu yidhi: ida kanat alfitnatu fakun ka khayr ibni Aadam. Noqo labadii wiil ee Aadam uu dhalay midkooda khayrka badan hadday fitna ay dhacdo. Bimacnaa markay fitno dhacdo, midka wax dilaya ha noqonine, midka la dilaya adigu iska noqo. Culummadu marka waxay isweydiiyaan: hal Qaabiil waxaan uu sameeyey, hal kaana caasiyan am kaafira? Inuu caasi ah baa la tilmaamaa, kufrigiisuna daliil uma noqonayo liyakuuna min asxaabi annaar oo fatakuuna min asxaabi annaar. Asxaabu naarku loolama jeeda tii khuluudkiisu Imaam Qurtubi uu dhihi doono, laakiin caasi buu ahaa. Waxaa kaloo meesha laga qaadanaya haddana fi hada dars, markii Ilahay lain basadta ilay yadaka litaqtulanii ma ana bibaasit. Culimadu waxay leeyihin haddaba shareecadu waxay tilmaantay haddii qof qof uu kusoo xadgudbo, maxaad ka yeelaysaa? Ma gacmahaad laabanaysaa, ma iska fadhiisanaysaa, mise waa iska celinaysaa? Waxaa laga yaabaa marka waxay leeyihin culimmada fii shariicatihim ayaa fadliga iyo waajibka wuxuu ahaa haddii qof qof kale uu ku xadgudbayo, kan lagu xadgudbayo la dilay, inuu gacmaha laabto, aanu gacmaha taaganin. Laakiin fii shariicatina qofkii adiga kugu soo xadgudba oo maalkaaga kusoo xadgudba oo cirdigaa kusoo xadgudba oo nafsadaada kusoo xadgudbayo, inaad iska celisid oo qofkii bimacnaa difaacu lmasuuli caleyh, qofka lagu xadgudbay inuu isdifaacay, shareecadan way ku suganta. Bal nabiga sal alla alay wasalam saxaabiga markuu weydiiyey: ka waran in qatalanii, hadduu ku dilay, shahiid baa tahay? Waatanuu leeyahay: waman qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Qofkii isagoo xoolihiisa difaacanaya la dilaayo waa shahiid. Qofkii nafsadiisa isagoo difaacanaya la dilaayo waa shahiid. Qofkii maalkiisa maxaasiisa difaacanaya la dilaayo waa shahiid. Idan diintu taasay marka muujisay. Idan culimadu marka waxay leeyihiin arrinkan wuxuu gaar uun ku ahaa fii waqtihim ama afdaliyaduu qaatay, iyadoo adiga aad noocan maa inaad dagaalantid, qofka aad iska celin kartid, haddana inaad ka tegtid laftarkeeda meeshay ku jirtaa bay tilmaamaan. Haddaba Qur-aanka haddana wuxuu leeyahay calaa lisaani Haabiil: inii uriidu an tabu'a biithmi wa ithmika fatakuuna min asxaabi annaar. Waxaan rabaa aniga dembigayga iyo dembigayga inaad adiga la laabatid intaba. Culimada marka waxay leeyihin arrinkan wuxuu ka dhigan yahay qowluhu sala Allahu alayh wasalam: ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu almaqtuulu fi nnaar. Laba ruux oo muslima hadday seef intay isu qaataan oo wada dagaalamaan, kan wax dilay iyo kan la dilay labadaba ahlu naar. Kadib nabiga marka la weydiiyo la yidhi oo famaa baalu lmaqtuul, kan wax dilay waabaan garanaye, maqtuulka waa maxay? Markaasuu nabiga sal alla alay wasalam: kan la dilay soomaa, inahu kaana xariisan calaa qatli akhiihi. Markuu dadaal buu ugu jiray inuu walaalkii uu dilo, isagaa lagala hormaray mooyaane. Idan huna Haabiil waxaa laga yaabaa marka yani inuu leeyahay Haabiil: ana lastu xariisan calaa qatlik, anuu kuma dadaalayo, hunguri iguma jiro in noocan ma igama jiro inaan adiga kula dagaalamo, taa ku fakeri maa inuu leeyahay. Amaba ithmigan uu sheegana waa maxay? Haabiil ithmigan wuxuu leeyahay dunuubtii iga dhacday hadda ka hor, taa inuu tilmaamayna waa laga yaabaa. Oo macnahaasna waxaa muujinaya inuu leeyahay: war aniga dembiga aan horey u galay iyo dembigaad adiga gashaba adaa wada xambaaran doona. Arrinkaana wuxuu ka dhigan yahay ama muujinaya xadiidka nabiga sala Allahu alayh wasalam ee Muslim uu soo saaray: yowma alqiyaama waxaa la keeni doonaa ninkii daalimkaa wax dulmiyey iyo kii madluumkaa la dulmiyey baa la keeni doonaa. Kii daalimka xasanaadkiisa inta laga qaado ayaa waxaa loogu daraya kii madluumka ah. Haddiise laakiin kii daalimka wax xasanaada aanu lahayn, madluumkii sayi-aadkiisa lasoo qaadaa, dusha laga saaraya. Xadiidkaas soo maahay? Idan macnaha marka wuxuu leeyahy: inii uriidu an tabu'a biithmi wa ithmik, aniga dembiga aan galay iyo adiga dembiga inaad isku xambaaratid baan rabaa. Macnahaas way macnaha marka xadiidka uu tilmaamayo. Ayadduna marka laga fahmi karo: walaa yaxmiluna athqaalahum wa athqaalan maca athqaalihim, walaa yaxmiluna athqaalahum wa athqaalan maca athqaalihim. Waxay xambaarayaan culeysyadooda, dunuubtooda iyo kuwa kale markaa ayay xambaarayaan. Ama tafsiir kale Inii uriidu an tabuu'a lianlaa tabuu'a biithmi wa ithmik. Tafsiirka tilmaamaya, tafsiirka waa laga xoog badan bu alimaam Alqurtubi wuxuu leeyahay arrinkaas arrin soconaya marka maaha. Walakin nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: laa tuqtalu nafsun dulmaa ila kana cala bni aadama alawali kifuhaa min damiha liannahu awala man sana alqatl. Naf haddii dulmi lagu dilo, dembiga meeshaa ka yimid nafta la dilay dembigeeda haaf waxaa la tegaya ama qeyb ka mida saami lamidi kamidii waxaa la tegaya ibni aadamkii koowaada dilka galay, Qaabiil baa qaadaya. Limaada? Liannahu awal man sana alqatl, isaga ugu horreeyey. Soo nabiga sal ly slam ma dhihin qofkii xumi dadka u horseeda kadibna lagaga daydo isaga iyo inta gadaashii kaga dayan doonta dhammaan dembigooda isaga xambaaraya, soo maahayn? Haddii wanaag uu dadka u horseedo oo dad fara badan ay kaga daydaan, isaga intii kaga dayatay dhammaan ajirkoodana wuu leeyahay, soo maahayn nabiga sal ly slam? Macnahan marka waa la tilmaamay. Idan macnaha in loola jeedo waxaan rabaa intaba inaad la laabatid. Culimmadu marka waxay leeyihiin say suurtagal ku tahay marka inuu dhaho biithmi wa ithmik, dembiga uu galay waa maxay? Dembigan uu galay waa macnaha isweydiinayaan. Idan macnaha waa dembigii hore usoo galay waa suurtagal, bimacnaa ama ictidaa'an aad gashay waa suurtagal, ama amsaka canhu waa suurtagal, intuba marka waa suurtagal. Maadaama ninkan uu bareer wuxuu yidhi anugu gacan kuu taagi maayo niho, meeshan iska istaag. Haddaba Qur-aanka uu sii waday, wuxuu yidhi fatawacat lahu nafsuhu qatla akhiih. Kelimadan fatawacat waxaa muuqata xataa ninka Qaabiila leeyahay inuusan markiiba la soo boodin, laakiin nafsadiisu cabaar maquuniyey. Idan bimacnaa kelimadda tawacat waxay ka dhigan tahay taawacathu. Taawacadana waxaa lala jeeda wax loo fududeeyo, nafsadiisa u facilitate garays, u sahashay. Cabaar buu la murmay nafsadii, maxaan ka yeelaa, ma iska daayaa, maxaan ka yeelaa? Kadib buu markaa qaatay, uu yidhi waan la dagaalamaya. Markaasuu dilay. Dilkan uu dilay muxuu ku dilay? Ma wuxuu ku dilay dhagxaan miyuu ku dilay, mise wuxuu ku dilay intuu ceega ku dhegay ayuu kow ka siiyey? Intuu waa la sheegay, lakiin Qur-aanka inooma sheegin. Xataa kutubtooda lam tatacarad laha, tafaasiirta muujinaysaa leh intan buu ka dhacay, saan buu yidhi, wax ka soo arooray markaa malaha. Qaarka waxaa ka daran soo qoray uu yidhi Qaabiil wuu caddaa, Haabiilna wuu caddaa, bini aadamka saabay asal u ahaayeen. Markii Qaabiil uu dilkan uu la yimid, dilkan markuu galay, uu dhiiggan uu galay oo dhiiggii baa ku kacay, ilan qofkii soo maha wuu madoobaaday. Dadka madmadow meeshaasay asalkooda ka yimideen, waxay ka yimideen Qaabiil. Oo markastoo madow la arka, nin madow marka la arko, that is why mar walbaba associated with crime oo dembi iyo marka laga hadlayo iyo dil iyo marka laga hadlayo, qof madow unbaa laga hadlaa. Mar walbaba qof madow baa la sheegaa. Maxaa yeele waxay leeyihiin Qaabiil asalkiisaba Afrikaanku meeshaasay ka yimideen, iyagaa dilitaanka iyo markaa ku dheereeyay, wixii cadna meeshaasay ka yimideen. Qaar baa waxay dhaheen Qaabiil wuxuu ahaa Afrikaan, Haabiilna Bakistani buu ahaa dhaheen, iyagaa ugu horreeyey. Saa darteed weligaa ma arkays may dhaheen Bakistani Afrikaan saaxiib ah. Markaan raadin waa weyne run ahaantii, laakiin wax kama jiraan oo bimacnaa wax saaxiibaya aad bay u adagtahay. Laakiin ila alaan nusuustaas waxaas ay soo arooriyeen wax sugan maaha, wax sugan ma aha in la dhaho asalka bini aadamka waxay ka yimideen ama Afrikaanku waxay ka yimideen Qaabiil, Qaabiil nuucaddaa, qiso sugan maaha, wayna soo arooriyaan. Waxaa la sheegay Nabiyullaahi Ibraahim markii uu ka tegey, wuxuu ilmihiisa uu markaa uu ugaga tagtay ay dhahaan alsamaawaati walard fa abayna an yaxmil, way diideen mas-uuliyaddii. Ilaahi subxaana wa tacala ku ammaanaysa, uu dhaqaaqay. Kadib wuxuu maqlay in markaa meeshaas dil uu dhacay. Maxaa yeelay wax alla wixii caalamka isbedelay dhaheen. Oo maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay bay dhaheen shay walba wuu macaa. Markaasay milixdu ay timid, markaasuu boor ka yimid, markaas shay walba uu isbedelay, markaasa hilib inuu ora uu bilaabay, markaasa shay walba adduunka dhan baa isbedelay, xataa geed qodxa leh lama oqoon markaasay bilowday. Dadkii iyo dunyaduna saasay u wada noolaayeen, markaasay kala dideen waxyaabahaas oo dhan. Walidaalika ashcaar baa lasoo aroorinaya ay leeyihiin waxaa ashcaartaas luqa saryaaniya ku sheegay Nabiyullaahi Aadam. Alimaam Adahabi fi Miisaan Alictidaal wuxuu leeyahay arrinkan arrin suurtagala maaha, nebi gebyi jirana lama hayo, gabaygana gabay hadda la isku aadiyo u egyahay, howlahan howlo marka la isku aadiyo. Waxay leeyihin marka Nabiyullaahi Aadam waxaa soo martay muddo intaasoo sano aanu qoslin, xanaaqa maalinka uu ka xanaaqay. Weli weydiiyey Qaabiilow aaway buu yidhi walaalkaa. Markaasuu yidhi maanaad igaga tagtay, maxaad ii weydiinaysa? Markaasuu inta raadiyuu helay, wuxuu yidhi waan ku ogahay adaad dilay, wejigaagaa isbedelay buu yidhi, waad madoobaatay. Wax ka soo arooray marka malaha.
Waxay ka mid tahay waxyaabaha kutubtana nooga buuxday ka mid tahay qisasta aanan sugnayn. Idan culimmadu marka waxay leeyihin haadihi riwaayaat ee tusrad ay ka mid tahay tii hadda aan soo wado ahayd in Nabiyullaahi Aadam aanu muddo intaa leeg aanu qoslin. Kadib malag baa u yidhi markaasuu yidhi: "Xayaaka Allaahu wabayaak." Kalimata wabayaak waxaa laga jeeda adxakaka Allah, Ilaahay kaa qosliyo. Markaa kadib qosol bilaaba bay dheheen Nabiyullaahi Aadam, intii ka horreysay ma qoslin. Qisa iyada ma sugnaanin. Iyo in la yidhaahda maalan Qaabiil markii walaalkii Haabiil uu dilay, Haabiil meeluu geeyey intuu waayey buu dhabarka saa intuu u saartay muddo 100 sano ah ayuu la wareegay, iyadoona ma sugnaanin. Waxay ka mid tahay waxyaabaha dabcan markii qiso la keeno hadday muhiim noo tahana runtii oo relevantan ay tahay, tafsiirkuna aanu soconin, fahamka Qur-aankan aanu soconin ilaa in la helo mooyaane, dee xadiid saxiixan ka heli lahayn. Maadaama intaba aan lagu hayn Qur-aankan aanu maa tacarad lahaa, aanu arrinka u banbixin in marka laisku daaliyo maaha. Haddaba Qur-aanka marka macnahaas wuxuu tilmaamay fatawacad lahu nafsuhu. Meeshan marka waxay tilmaamay Ibnu Qayim raxmatullahi calayhi, qofka markuu xumo uu samaynayo, xumida out of the blue iskama timaada markiiba. Yani maanta laa samax Allah haddii midkeen uu rabay inuu ribo uu galo ama zina uu galo ama dad inuu dulmiyo, wax markiiba iska imanaya maaha. Baashu waxay soo maraysaa process bay soo maraysaa. Ugu horreyn iyadoo khaatira ah bay kugu imanaysaa. Khaatirada waa maxay? Iyadoo mangudub ah saasay kusoo gudbaysaa, wax baa kugu imanaya sidii shoogii wax kugu baraarujinaya, ha cross mind. Number 2, khaatiradii say u socota feker bay noqonaysaa, waaba ku fekeraysaa mawduuca. Number 3, hami buu noqonaya. Habeen iyo maalinba waxaa kugu qufulan ribada inaad qaadatid ama zinada inaad gashid ama qofka inaad meel iska saarto la dagaalantid, hami buu noqonaya. Kadib waxay noqotaba kelimad waxay noqonaysaa iraada, waxaa kusoo gelaysa doonis iyo rabis wixii inaad rabtid. Way soconaysaa haddana caziima, go-aan bayba noqonaysaa. Aakhirka marka fulintii baa la gaarayaa, executionkii baa la gaarayaa, fulintii implementation markuu yimaada kadibna waxaaba tahay ninka annaasir, ninka mar walba u doodaya. Waxaaba noqonaysaa nin dooda aad mabooda fakarka asalaan inaad adigaba markaa samayso. Haddaba fatawacad markuu yidhi, waxaa meesha ka muuqata marka ijraa'aadkii dheeraa qofka u mari lahaa inuu fakaro, inuu soo kaco, inuu hami badan isgeliyo, intuba inay nafsadu ay ka wareejisay ayba u fududaysay. Marka qaarkii waad arkaysaa markuu gafir kaa dhaco, kelimad xitaa munaasab aan ahayn maqaamka iyo fagaaraha aad fadhidid munaasab ku ahayn, markaa isaga hadaaqdid oo ku hadashid adoo isweydiinaya, ma aqaan waxaa halkaasaan ku keenay, ma aqaan, ma jeclaysan runtii habkaan u hadlay maanta, laakiin anoo dhahay un baan is arkay adoo lahw. Idan marka waa markay nafsadu tawacad lahu nafsu macnaha wey. Marka Nabiyullaahi Allah subxaana wa tacala wuxuu noo tilmaamayaa in Qaabiil waxaa u sahlay nafsadiisa oo ah alammaaratu bisuu. Nafsaduna saad garan kartaan iyada keligeed annafs alwaaxida baa maraaxisheeda saddexdaa marta fi xaala waxda. Yani macneedu maaha in amaara bisuu shaksi yahay, almudma'inana shaksi yahay, ha tii kalena allawaamana shaksi ay tahay. Xaaladan uu ku jiro Qaabiil ayaa waxay tahay xaalad ah maxay? Alamaara bisuu bay ahayd. Marka uu ka baxo kadib bay lawaama noqonaysaa, laakiin xaaladda uu ku jiro Haabiil baa waxay tahay almudma'ina, naf degan oo xasiloon wey, oo markaa nafs almuwaadica aw almuwaadici kii markaa ahaa alxaml alwadiic ahaa macnahaas wey. Allah marka wuxuu leey wuu dilay, fa asbaxa min alkhaasiriin. Khasaare ka weyn miyaa jirta in dembiga ugu horreeyey, awalu dhanbin cusiya Allahu bihi calaa wajhi alardi, dembiga ugu horreeyey ee la galay waa maxay? Ficil iyo qalbi buu ka kooban yahay dembiga kan. Qalbigu waa xasad, jealousity, waxbuu xasday. Ficilku waa maxay? Inuu inta wax qaato uu dilo walaalkii. Dembiga ugu horreeyey bini aadam uu galo, haddee ama Ibliis u bax, dembiga ugu horreeyey uu galo waa maxay? Waa xasad. Aadam iyo Xawaa waay jannada ay ugu jiraan? Waa fi samaa. Awalu dhanbin cusiya Allahu bihi fi samaa, dembiga ugu horreeyey samada ka dhacay wuxuu xasad buu ahaa. Leesh Aadam iyo Xawaa jannada ugu jiraan? Ha laga soo saaro. Dembiga ugu horreeya dhulka ka dhacana wuxuu ahaa xasad. Limaada Ilaahay qurbaankaaga u aqbala, aniga kayga loo aqbali waayo? Waa sababta Qaabiil Habiil u dilay, waa sababta Ibliis sabab ugu noqday inuu markaa jannada ka soo saaro. Waana kayska maanta, iyadoo meel dheer aynaan tegin, faahfaahin fara badan aynaan tegin, innaga aan as a nation aan u hinqan la'nahay, as a ummad iyadu identitygeeda leh, weligeed la yaqiin dowladnimadeeda waxay ahayd iyo jiritaankeeda iyo taariikhda waxay ku ahayd. Ila alaan Soomaaliya waxa ay isku qabsan la-ah oo loo kala intaa loosii kala qubmayo oo lasii kala daadanayo, Oo maalin maalin ka dambaysa kii kacaba kan kale uu ku dhegan yahay, kii kursi tagaba 10 iska laadlaadinayso. Wax kale maaha, kii unbaa annaga nagu ballan waxaa nagu soo beegmay. Waa greatest portion, qeybta ugu weyn baa annaga na soo aaday, waana sababta keentay inay marka saa noqoto. Marka hala yaabin haddiiba wixii ugu horreeyay samada ka dhacay ardadan in marka hadda annaga na soo gaaraan, wax marka lala yaaba maaha. Haddaba dilka halkee buu ka dhacay? Ma wuxuu ka dhacay Jabalu Maka miyuu ka dhacay, mise wuxuu ka dhacay meel kale, masjid mowdic Almasjid Alacdam ay dhahaan Basra miyuu ka dhacay? Waxyaabahaas oo dhan shiicaduna meel bay geystaan, ahlu sunnahuna meel bay geystaan. Wax loo sheegana labada qolana daliil ma hayaan. Marka waxaan leenahay Ilahay subxaana wa tacaala baa og goorta markaa meesha uu ka dhacay, laakiin dembiga inuu dhacay lanoo sheegay. Fatawacad lahu nafsuhu qatla akhiihi faqatala. Kadib baa waxaa Ilahay marka fabacatha Allahu, Ilahay wuxuu soo saaray. Marka intayna taa u gelin, saan inoola fogaan aayadii hadda aan kusoo celino. Watlu aqri calayhim iyaga dushooda naba'a banay Aadama, Aadam labadiisa wiil khabarkooda ku dul aqri, bilxaqi xaalu yahay naba'aasu mid xaq ku dheehan. Id waqti qarabaa labada ay ula dhowaadeen ila Allahi jala wacala qurbaanan, wax Ilaahay loogu dhowaado. Qurbaanku waa masdar ka ashukraan iyo algufraan iyo masaadirta oo markaa saa ku noqota wey. Oo fatuqubila markaa la aqbalay min axadihimaa, labadooda mid ka mida laga guddoomay, walam yutaqabal aan laga guddoomin oon laga aqbalin min alaakhari kan kale. Fatuqubila marka waa la aqbalay min axadihimaa oo Haabiil baa laga aqbalay, walam yutaqabal lagama aqbalin min alaakhari kan kale oo Qaabiila. Qaala marka wuxuu yidhi Qaabiil: laaqtulannaka, waan ku dilayaa Haabiilow. Qaala marka wuxuu yidhi Haabiil: inamaa yataqabal Allahu, ilahay wuxuu ka aqbalaa uun min almuttaqiina, kuwa isaga ka baqa. Lain basadta buu yidhi Qaabiilow, haddaad ii soo taagtid ilaya aniga yaddaka gacantaada litaqtulanii, inaad idishid darteedna aad ii soo taagtid, ma ana anigu may haddaan Haabiilahay bibaasitin yadii ama bibaasitin yadiya ilayk, mid gacantayda kuusoo taagaya mihi. Maa ana anigu mayhi bibaasitin mid taagaya yadii gacantayda ilayka adiga kuusoo taagaya liaqtulaka inaan ku dilo darteed. Inii anugu haddaanahay Habiil akhaafu Allaha, ilaah baan ka baqayaa, raba alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ah. Inii anugu haddaanahay Haabiil uriidu waxaan doonayaa an tabua inaad la laabatid, an tabua inaad la laabatid Qaabiilow biithmi aniga dembigayga iyo wa ithmika adiga dembigaaga, oo fatakuuna aad ahaatid min asxaabi annaari, naarta asxaabteeda. Wadalika arrinkaa oo ah in naarta asxaabteeda la noqdona jazaau aldaalimiina, kuwa daalimiinta abaalmarkooda wey. Meesha uu leeyahay Imaam Alqurtubi marka leeyahay min asxaabi annaari, laga daliishan maayo inuu kaafir ahaa oo meeshan tii khuluudka min asxaabi annaari intaad ku jirta asxaabu naar baa tahay. Ilahay marka wuxuu leeyahay fatawacat waxay u sahashay lahu Qaabiil, waxay u sahashay nafsuhu nafsadiisa, waxay u sahashay oo ka yeeshay qatla akhiihi, walaalkii Haabiilha dilkiibay ka yeeshay. Faqatala Qaabiil wuu dilay hu Haabiil buu dilay. Fa asbaxa Qaabiil wuxuu noqday min alkhaasiriina, kuwa gacmaha waxba aanan ku hayn ee khasaaray. Intaa marka laga soo baxay kadib uu Ilahay haddana wuxuu leeyahay fabacatha Allahu. Haddaba dil baa dhacay, meyd baa meesha yaal, dhiig baa daatay. Si kastaba ha noqotee sida loo dilay annagu muhiim noomaha forensically inaan ka hadalno how was he killed, see loo dilay muhiim maaha, laakiin waa la dilay, dil baa dhacay. Haddaba meydkan halkee la geenaya? Meeluu ka bilaabu la'yahay marka kan ninkii ahaa Qaabiil. Allah marka wuxuu lehy fabacatha Allahu, Ilahay wuxuu soo diray quraaban, tuka ayuu soo diray, tukahaasoo yabxathu baaraya oo baarbaaraya fi lardi dhulka, liyuriya inuu tuso tukihii hu inuu Qaabiil tuso kayfa sidii yuwaari u asturayo saw'ata akhiihi, walaalkii Haabiilahaa ee dhintay cawradiisa iyo meydkiisa iyo jasadkiisa u astur lahaa inuu tuso. Qaala marka wuxuu yidhi Qaabiil waa hadlaya: yaa waylataa, shallaytadaydii, acajaztu ma ka gaabiyey an akuuna can an akuuna inaan ahaado mithla hada alguraabi, tukahan oo kale, oo fa uwaariya aan asturo saw'ata akhii, aniga walaalkay meydkiisa aan asturo miyaan ka gaabiyey? Fa asbaxa wuxuu ahaaday marka Ninkii Qaabiil ahaa min annaadimiina, kuwa qoomameeye ka shallaaya falkii ay la yimideen buu noqda. Marka fabacatha Allahu ghuraaban, waxaa la tilmaamaa markii sidan ay dhacday oo meel uu ka bilaaba uu waayey. De waxaa loo baahan yahay cilmigu talaqi buu u baahan yahay. Cilmiguna waa cilmi tajriibi ah, cilmi caadiya maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala markaas soo diray. Waxay tilmaamaan mufasiriinta qaarkood in laba tuka meesha saa isugu laayeen, midbaa midka kale dilay, kadib uu tukihii kale wax dilay qaatilka ahaa intuu minqaarkiisa dhulka saa ugu faagfaagay, carrada meeshii kala kiciyey, kala soo jiiday, ku riday, kadibna ku aasay. Taana waxay ahayd darsi la siinaya aadamaha ama aadanaha la siinayo inay bartaan alculuum altajriibiya can ariiqi talaqi. Kow, waxaan ka qaadanaynaa midda ugu horeysa, kow, intaan meel kale loo bixin, waa awal mashhad xadaari yuwaakibuhu alinsaan ama albashar bisifa caama. Waa ilbaxnimadii ugu horreysay bini aadamka soo gasho ah. Ilbaxnimadu haddaa maanta civilization marka laga hadlayo la halbeegayo oo aanan civilization waa maxay? Haa, ummaddu inay waxeeda iyadu samaysan karto, bariiskeeda meel marsan karto, wax alla waxay qabsanaysaa, qalabkii wax lagu adeegan lahaa, kii wax lagu baran lahaa, ee kii guryaha lagu kululayn lahaa, wixii guri lagu qaboojin lahaa, inay waxeeda samaysato. Xadaarada laguu sheegay waa qofka inuu gaari karo marxalo isaga wixiisa uu qabsan karo, baahi kale aanay jirin, gaajana aanu la baktiyeyn, hoyla-aan aanay hayn, xoolo-la-aan aanay hayn. Taasaa lagu magacaabaa. Idan xadaaradii ugu horreysay waa midda u ah ilan bini aadamkan meesha yaal oo haddii meesha lagaga tago bakti isu rogayo, kadibna dabaylo markay timaad xagga iyo xagga uka yani wax adag wey. Idan waa xadaaradii ugu horreysay wey. Meeshanna waxay culimmadu ay leeyihiin cilmiga waxaa laga bartay tukaa laga bartay. Taa waxay muujinaysaa marka cilmigu marka la baranayo ama qofku markuu cilmi u baranayo, haddii Ilaahi subxaana wa tacala xayawaan uu ka hadlay wax laga bartay, de qof kasta in laga baran karo. Laakiin waxaad baranaysid unbaa muhiim adiga inaad kala shaandhaysid wey. Ama qofka cilmiga ku siini ha noqdo gaal, ama qofka ha noqdo muslim, ama ha noqdo ninaad isdiidan tihiin, ama midaad ogosha, dadko dhan waxbaa laga bartaa. Waatay dhihi jireen culimmadu taalibilcilmigu wuxuu ka mid yahay ninka taalibilcilmiga ah wuxuu la mid yahaan ula jeedaa sida nin galay beer oo geedo fara badan ay ka baxaan, miro fara badanna meesha ay yaalaan, miruhuna suurtagal aanay ahayn inuu goosto oo mirto ilaa inuu qodaxdii uu maro mooyaane. Maxaa lagaga baahan yahay marka qofka meesha galay? Inuu qodaxda saa isagaga leexiyo, mirihina si sahlan markaa u gurto. Laakiin haddaad dhahda geedkan qodaxaha leh baaba nacay isaga iyo ma aragtay waa isla tuuraya, waan ka tegaya, adna wax badan baa ku dhaafaya. Idan cilmiga marka la baranayo qof kasta waxaa laga dhegeysaa. Mujarad maaha fakarkan cusubo, fakar baan isku diidannahay iyo isku fakar baanaan ahayn iyo isku gurub baanaan ahayn, kadibna isagii wuxuu sheegaba markaa qolay iyo qaaciisana waa la isla tuuraadi waxay dhihi jireen oo kale maaha. Waxbaa la dhegaysaa tukuu ka qaatay, waana cilmi marka meeshiisa lahu. Insaankuna weligiisu xayawaanku marka arday u ahaa, waana taariikh sugan weeye, oo bimacnaa inaan dhar xiranna iyo wixii oo dhan ba Ilaahi subxaana wa tacala meelo badan buu marka naga tus. Asal ahaan nacam, liwaari sawada in la asturaayo asal ahaan bay ahayd, laakiin inuu qofka tafanun uu sameeyo oo barto dhar midab kala midab, waa shimbiraha qaarkooda laga qaatay, inuu barto dhar markaa suuf leh iyo kuwa aanan lahayn, wuxuu waxaa laga bartay xayawaanaadka duutana Ilahi subxana wa tacala uu soo diray. Ilahay marka wuxuu liyuriyahu kayfa yuwaari sawata akhiih. Adan meeshan waxaa laga qaadanayaa faa'iidada uu leeyahay alcilmi tajriibi. Cilmigu markuu yahay practical uu yahay, aanu theoretical based knowledge aanu ahayn, nadari aanu ahayn, faa'iidada ay leedahay. Maanta ka war haddii la dhihi lahaa Qaabiilow dhulkaasaan loo rogaa intaa lagu waxyaaba badan inuu qasi lahaa, ama waa nin haddana tartarsan weeye. Qofku markuu crime uu galana waad garan kartaa isaga dhanmaankiisa markaa ma fadhiyo. Laakiin waxaa la yidhi waa lasoo diray, marka wuxuu u baahan yahay wuxuu arki karo oo itus itaabsi oo tangible practice ah, practical ah oo arki kara loo keenay. Shimbir baa lasoo diray, meeshaas yimi, markaasaa la tusay. Waxayna leeyihiin Ibn Cashuur wuxuu leeyahay tukuhu muuqaalkiisa iyo madowga uu qabo iyo suu u urursan yahay buu wuxuu mathalaa murug buu mathalaaba, maadaama xadadka meesha ka dhacay ay murug ay tahay, dilna meesha uu ka dhacay, sina uu isaga dhan inqibaad ugu jiro tukuhii, ayaa shimbirka munaasab ku noqday meesha inuu mathalo ama hawshii inuu guto. Ilan macalinka wax ka baranaysid waa inuu hawshii markaa gudan karo. Ninka mathali karaa marka kan amaba hawshii gudan kara, xayawaanka mathali kara, tukuu noqday. Wuxuuna leeyahay Ibnu Cashuur carabtu meeshaasay ka qaadatay maalinkii tuka la arkay in murug iyo markaa baasaysi iyo dadku inay yidhahdaan meesha waxbaa ka dhici doona, inay yidhahdaan asalku meeshaas ka soo galay buu leeyahay.
Haddaba Allah subxana wa tacala wuxuu liyuriyahu kayfa yuwaari saw'ata akhiih. Kadib buu qoomamo iyo shallayta la imanaya: yaa waylata acjazt an akuna mithla hada alguraabi fauwaariya saw'ata akhii faasbaxa min annaadimiin. Culimada marka waxay leeyihin hada annadamu laysa nadama tawba. Nadamka kan qoomamadan iyo shallaytadan uu shallaayayo tii towbada ahayd maaha, oo haddii towba ay ahaan lahayd dembigiisa maanta lama sheeg sheegeenba. Asalkana waxaa caada bay dhahaan fii gayri ma tafsiir, asalka waxaa qof markuu dembigu ka dhaco waxaa laga yaaba qofka inuu noocan maa uu murug way ku imanaysaa, uu ka qoomamaynaya, laakiin towba hadday ahaan lahayd saa ma noqoteen bay culimmadu leeyihiin. Marka fa asbax min annaadimiin, falkan uu sameeyey buu ka qoomamooday mooyaane kama qoomamayn walaalkii uu dilay, kama qoomamayn. Idan waxaa laga soo bilaabay meeshii ugu fogeyd, xasad, dhiig la daadiyey, laakiin ciddan dhiigga laga daadinaya ama qofka laga daadinaya waa kee? Waa akhuuh, waa walaalkii wey, waa walaalkii, meel kale maaha. Marka qofka bini aadamka markuu xasadka uu galo ama markii anaaniyadu meesha ay timaado, oo cindamaa taxullu alanaaniya, oo meeshii ay soo gasho xubbi daat uu yimaado, aniga maslaxadeyda keliya inaan qunsado markay timaado, qofka wuxuu u joojinaya markaa ma laha. Maxaa yeele taariikh qur-aanka waa tan, waa sugan tahay. Ibnay Aadam intaasaa nagu filan. Qaabiili Haabiil in loo sheego uma baahnin, uma baahnin qaladka la isku dilay in loo sheego, intaasaa nagu filan. Haddaba qur-aanka markaa episodekaasu markaa la wicir fawaari sawata akhi, kalimat assawa ee meesha lagu sheegay waa cawradii markaa la tilmaamayo ay tilmaamayeen ama lafdiga markaa laga fahmi karo. Yaa waylata acjazt. Idan hadduu tooba keeni lahaa fi tafsiir asaxiix, Ilahi subxana wa tacala waa ka aqbali lahaa. Idan markaas innagana darsigay noo noqotay min aadamkan in markaa la asturo. Uma amaatahu faaqbarah uma idaa shaaa ansharah. Ilahi subxana wa tacala insaanka markuu ku galladaysan waatan intuu ruuxda ka qaaday buu haddana qabriyeeyey oo xabaalay oo duugay oo aasay oo asturay oo meel geliyey. Sida markaa Ilahi subxaana wa tacala arag nicmada uuna siiyey, waana nicmo aad iyo aad u weyn cariirdeeda markaa leh. Walidaalika dhowr arrimoodba gallad runtii, yani riixdaas waatana culummadu ay tilmaamaan. Waxaa la yidhahdaa Ilahay wuxuu ku galladays bini aadamka saddex bacda halaath. Riix baa Ilahay keen, dabayl buu Ilaahay keena ruuxda kadib. Haddaanay dabayl aanay jiri lahayn ma dhacdeen qof qof kala xabaala. Bimacnaa ilan meeshuu qofku markuu baktiyo oo ur isku rogo waa la kala ordaya, laakiin dabayshaasa Ilahay keenay. Number 2, Ilahay wuxuu ku galladaystay qofkii bini aadamkii adduud, tixri ama tixri waxaa dhihi lahayd oo juthadii gelaysa. Haddaanay taa jiri lahayn soo maa wax alla wixii dhinto bini aadam meesha ku jiro nimanka boqorada ah waxay ka dhigan lahayn kunuus. Maxaa yeelay waa meesha la dhaho ma aragtay batrool waxbaa ka yimaada iyo dirhami danaaniba mayan daneeyeen. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku galladaystay qofkii bini aadamkaha, wuxuu ku galladaystay wax lagu magacaabo almowt. Markuu qofka asaasiqo oo tatabo oo isku dardarmo oo isaga isnaco oo dadkii ay nacaan oo noocan ma xataa ninka ugu fiican wiilkaa ugu dhow meeshii uu ku dhihi lahaa Allah yactiika asixa yaa waaldi, Ilaahay caafimaad ha ku sii, wuxuu ku leeyahay insha Allah xusna alkhaatima, wuxuu kuusii wadaa qabriga ku wadaa, Ilaahay khaatimada ha hagaajiyo abow buu ku leeyahay, hooy khaatimada Allah hagaajiyo. Xataa wuxuu rabaa, waa ninka ugu fiican, wuxuu rabaa markiiba inuu kuusii dhiga xaggaas uu kaa takhaluso. Waa ninka ugu fiican wey, waana kuu ducaynaya, laakiin waa kaa takhalusaya markiiba. Allah yactiika alxaasi, aakhiradaada ma aragtay Ilahay insha Allah annaga gadaashaada joogna, isaga isku qoray inuu dambayn doono, annaga gadaashaada joogna insha Allah dhaxalkaaga ha ka welwelin. Ilahay subxana wa tacala marka marxaladda marka la gaaro hadduusan mowt jiri lahayn ka waran qof bini aadam oo iska jooga oo mar keligii isku kaashay, mar meesha ku dhacay, mar maanka uu tagsan yahay xataa tabsan oo qof salaami aanu lahayn oo labadii ilmihii uu dhalay ka kala ordayaan oo islaamtu yani xaaladda haddaad ku jiri lahayd ka waran. Ilahay subxana wa tacala marka wuxuu keenay geeri. Saddexdaa shayba waa nicamta Ilahay subxana wa tacaala qofka bini aadamka marka uu siiyey. Haddaba Allah wuxuu leeyahay fa asbaxa min annaadimiin, kadib wuxuu noqday kuwa shallaayo oo aad buu markaa uga shallaayay. Marka waxaan ka baranay meeshaas qofka marka uu dhinto in la xabaalayo inay tahay fardu kifaaya. Nin hadduu naga dhinto waxaana wada saaran innagoo dhanba waajib weeye, oo noocan maa haddiise qaar ay gutaan kifaa'i buu noqonaya. Haddii qaarkeen intay baxaan oo qofkii intay qaadaan oo mayraan oo markaa xabaashi la geeyo oo lagu tukado, waajibkuu naga wada dhaca. Lakiin innagoo dhan haddaan u qabanno inaan samayn wax lagu dambaaba wey. Maalinkaasaa Ilahay subxana wa tacala marka bilaaba. Allah marka wuxuu leeyahay min ajli dalik. Culimmadu marka waxay isweydiiyeen min ajli dalika tan ma waxay ku xiran tahay fa asbaxa min annaadimiina min ajli dalik, Qaabiil kuwa shallaayey Ee qoomameeyey buu ka mid noqday min ajli dalika, falkaa uu sameeyey dartii. Kadibna jumladdu markaa full stopka meesha u dhacaya, joogsi, punktum miyaan leenahay? Mise waxaan leenahay min ajli dalika, arrinkaa dhacay dartii baanu katabnaa? Haddaba labada tafsiir waa la sheegay, laakiin jumhuur almufasiriin waxay u badan yihiin, akthar almufasiriin, in fa asbaxa min annaadimiina jumladaasu joogsi ay tahay oo aan meesha loogaga dhaqaaqayn, jumladan cusubna inay setning ama jumlo cusub ay noqonayso. Min ajli dalika, dilkaa dhacay dartii ama ijraamkaa dhacay dartii iyo dhiiggaa la daadiyay dartii ama Qaabiil oo Habiil uu dilay darteed baa katabnaa, waxaanu ku waajibinay calaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, annahu man qatala, ruuxii dila, nafsan, naf ruuxii dila, bigayri nafsin, naf ay dishay iyadoo aanay jirin nafsadaas, aw fasaadin, aw bigayri fasaadin, fasaad ay la timid nafsadaas aanay jirin, fi lardi, dhulka, fakaannamaa, ruuxaa wax dilay wuxuu ka dhigan yahay, fakaannamaa, wuxuu la mid yahay, qatala annaasa, inuu dadkii uu dilay, jamiican, idaylkood iyagoo dhan. Waman axyaaha, qofkii naf nooleeyo sabab u noqda nolosheedana, fakaannamaa axya annaasa, wuxuu ka dhigan yahay isagoo sabab u noqda dadkoo dhan, jamiican, iyagoo dhan. Walaqad wallaahi jaa'athum, way u timid, rusulunaa, rususheenna ayaa u timid, bilbayinaati, aayado cadcad bay ula timid. Uma ina kathiiran, kadibna in fara badano, minhum ee ka mida, bacda dalika, kaa ka dambow, fi lardi, dhulka dhexdiisa, lamusrifuuna, kuwii ku xadgudbayow. Aayaddu marka waxay tilmaantay min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iil. Aayaddu marka waxayna meelcisiinaysaa maqsuudka akhbaartan. Maxaa laga lahaa? Ilan qisana loo keenay. Alqisa alqur'aaniya hadaf bay leedahay. Qisat Yuusuf oo axsan alqasas Ilaahay uu yidhi hadaf bay lahayd. Hadafkana aakhirka laga sheegay oo waxaa laga hadlay in markaa qofkii siduu shahwadiisa u maarayn lahaa. Waxaa laga hadlay markuu dembi dhaco wixii laga yeeli lahaa. Waxyaaba badan bay ka hadashay. Ay qisa oo fi lqur'aani alkariim iskama timaado, maaha qisastii markaa meelaha laga sheegi jira maaha. Hadaf waa inay yeelato. Hadafka hadi lqisa waa maxay? Waxaa la rabaa mas'alat alqisaas, qof markuu qof dilay in loo dilo, gacan markii gaf laga siiyo qof qof kale in laga gooyo, ilig ilig in loo tuuro. Oo wakatabnaa calayhim fiiha ana annafsa binnafs waalcayna bilcayn waalanfa bilanf waaluduna biludun walsina bisin waljuruuxa qisaas. Marka leeyahay il in il markaa loo turo, eye for an eye, il in loo rido oo san san loo jaro oo markaa dheg dheg loo jaro, oo markaa qisaasta la sheegayo waanu farad yeelnaa Ilahi subxana wa tacala leh. Haddaba reer Bani Israa'iil ilan tashriic iyagaa nooga horeeyey. Marka waxaa la dhihi karaa aayaddan waxay noqonaysaa haddii la dhaho muqadima litaariikh tashriic, haddii muqadimo loo sameynayo tashriican Ilaahayga, legislationka Ilahi subxana wa tacaala uu keenay, haddii la yidhaha historical background ha laga hadla taariikhdiis, meeshaasay ka bilaabatay. Muqadimada ugu quruxda badan Qur-aankaa sameeyey Rabbulcaalamiina jala wacala. Muqadimada ugu quruxda waa maxay? Crime baa dhacay, crimeka based on that waxbaa ka yimid. Walidaalika waa aragtay xataa qawaaniinta wadciga, man made law, meelahan aanu joognay, meelaha kala duwan bini aadamku sameeyo, qaanuun walba wuxuu yimaadaa markuu saburuud yeesho. Waxay waxaa dhacay kadib baarlamaankii baa ka shiray, waxay go'aamiyeen in hadda kadib arrinkaasaas loo xaliyo. Waa in wax yimaado, waa in wax lagu base gareeyo. Haddaba markaan taariikh tashriic marka dib loogu laabto, waxaa macnahaasa marka noo baxay. Waxaana la rabaa dadkii mutafaqihiinta in marka wax la dareensiiyo. Macnahaasa marka yimid. Haddaba tashbiihan muxuu u tilmaamaya? Fakaannamaa qatala annaasa jamiican, aayad culus wey. Qofkii qof dilaya wuxuu ka dhigan yahay, wuxuu culimmadu leeyihin, Ibn Cabaas waxaa laga wariyey, yani mathalan qofkii nebi dila ama imaam caadila dila, dadkoo dhan inuu laayay buu ka dhigan yahay. Qofkii nebi ama imaam caadila garabkiisa noqda ee la safta ay u heliyeen wuxuu ka dhigan yahay, maadaama de noloshii iyo wanaaggii iyo nabadii uu ka shaqaynayo, qof dadkii oo dhan markaa sabab u noqday. Macnaha waa la tilmaamaa. Amaba in la yidhaahdo qofka kan markuu qof uu dilo dadkoo dhan baa ku kacaya. Oo aragti marka qalad la galo dadkoo dhan baa ku kacaya oo hal mar bay marka meel ugaga soo wada jeesanayaan. Wuxuu ka dhigay bini aadamka isagoo laayay oo kale. Amaba ninkan u bareera nin intuu hub u qaata uu kow ka siiyo oo uu dilo, waxba lama haddana mid kalena marka inuu dilo. That's why loo dhahaa walakum fi lqisaasi xayaa, inaad isu qisaastaan ama qisaas inaad samaysataan nolol baa idinkugu jirta. Maxaa yeelay waa la ogyahay qofka markuu hadda hal mar hal crime hadduu galo, hadduu mar wax dilo, mar labaadna uu ku noqonaya, mar saddexaadna uu ku noqonaya. Hadduu chance u helo nin walbaba inuu term u sameeyo ama waqti gaara u sameeyana, wuu u sameynaya dad walba kaga takhlus. Fakaanama qatala annaasa jamiican, fakaanama qatala annaasa jamiican, idinkoo dhan. Macnahana waxaa kaloo lagu fasiray tashbiiha wuxuu dhahay in Idinkoo dhan aad hal meel ka soo wada jeesataan oo kii qaatilka aad iska qabataan, fakaannamaa qatala annaasa jamiica. Haddaydan iska qaban, idinku waa amwaad dhulka socotaa tihiin binisba lihada nadari hada arajul. Waman axyaaha, qofkii ilan ma nooleynaysid. Axyaanta waxaa loola jeedaa ida man saara sababan lixayaati nafs, naf buu Ilahi subxana wa tacala. Marka Allah qur-aankiisa markaad milicsatid fi laaya ana hortaal Ilahi subxaana wa tacala fakaannamaa qatala annaasa jamiican, waxaa laga hadlaya naas. Qur-aanka markaan mas ka hadlayn fakaannamaa qatala almuslimiin, qatala almu'miniin, intooba ma taabanin. Bini aadam oo dhan wuxuu xaq u leeyahy inuu noolaado, ilaa markii sharciyaan tashriica u yimaado wuxuu qofka lagu dilay waa in la yaqaan. Oo nabiga sal alay slam markii dhiig muumina loo yimaadana wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: laa yaxilu damu mri'in muslimin ila bixday halaath. Qof muslima dhiiggiisa in la daadiyo sinaba uma banaana saddex arrimood markaa la hela mooyaane. Qof markaa dee zina ku dhacay ee muxsina hore usoo guursaday ama guur xalaala ku jira, in markaasi stone to deathkii ay kutubta dhan ku qornayd in marka la mariyo, ama mufaariq lidiinihi oo jamaacadii muslimiinta ka baxay, yani waa la sheegay xuduudda marka wax lagu dili kara, diintu way sheegtay. Ama asal ahaan soo maha, qofka kan waxuu leeyahay braa, waa qof innocent, dhiiggiisu marka waa la ilaalinaya. Fakaannamaa qatala annaasa jamiica. Ciyahan waa maxay? Sabab haddaad u noqotid qof bini aadam inuu noolaado, isagoo webi ku dhacaya daf soo tiri, meel buu ku dhacay waa soo qabatay, meel buu iska soo runtii kasoo dhici gaara waad qabatay, gaajo la baktiya waxaad markaa u qabatay, fakaannamaa axya annaasa jamiican. Waa qaacida markaa meesha lanoo keeno. Idan aayadda haddana si dadban bay noo wacdiyeysaa, waxay leedahay: war iska ilaaliya maanta soo maaha Qaabiil qofkii qof dilaaya dembigii uu galay, ninka qaatilka hadda jooga fi hada alcasr iyo waqtiga naga dambayn doonaba, qof kasta ee dembi gala dil la yimaada, dembigaas qayb waxaa ku leh saami gaara wuxuu ku dhacaya akaunkii Qaabiil buu ku dhacaya. Fakaanama qatala annaasa jamiican. Idan mar haddii la yidhi dadkii o dhan, macnahaas waxay ka mid tahay tafaasiiro kala duwan oo culimmadu marka ay tilmaameen. Tafaasiirta waxaa ka mid a man istaxal, qofkii xalaal ka dhigta qof mu'mina dhiiggiisa ama qof bini aadama dhiiggiisa, wuxuu la mid yahay isagoo dhan oo sharcigoo dhan, yani isagoo sharciga dhan dafiray oo dadka dhanna waa laynaya yidhi Allah subxaana wa tacala. Marka wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: fabacatha Allahu, ilahay wuxuu soo saaray, ghuraaban, tuka ayuu soo saaray, tukahaasoo yabxathu baaraya, fi lardi dhulka baaraya, liyuriya inuu tusiyo tukihii hu Habiil inuu, waxaan ula jeedaa Qaabiil, kayfa yuwaarii suu u aasayo, saw'ata akhiihi walaalkii meydkii. Qaala marka wuxuu yidhi Qaabiil: yaa waylata, shallaytadeydii, acajaztu ma ka gaabiyey, acajaztu miyaan ka gaabiyey, an akuuna can an akuuna inaan ahaado, mithla hada alguraabi tukahan oo kale, oo fa uwaariya aan astura, saw'ata akhii walaalkay meydkiisa. Fa asbaxa wuxuu ahaaday min annaadimiina kuwa qoomameeyey. Min ajli dalika kaa sababtii ayaanu katabnaa waxaanu waajibinay calaa bani Israa'iila reer Bani Israa'iil annahu man qatala ruuxii dila, ama annahu sha'niye man qatala ruuxii dila, nafsan naf ruuxii dila, bigayri nafsin naf ay dishay iyadoo aan lahayn, aw fasaadin aw bigayri fasaadin fasaad iyadoo aanu jirinoo, fi lardi dhulka ay fasahaadisay, fakaannamaa qatala annaasa wuxuu ka dhigan yahay isagoo dadka dilay jamiican idaylkood. Waman axyaaha ruuxii sabab u noqda naf nolosheedana, fakaannamaa axya annaasa wuxuu ka dhigan yahay isagoo sabab u noqday bini aadamkii inay noolaadaan ama inuu nooleeyo jamiican idaylkood. Walaqad wallahi jaa-athum waxaa u timid, rusulunaa rusushanii baa u timid, bilbayinaati aayada cadcad bay ula timid. Uma ina kathiiran in fara badanoo minhum ee ka mida, bacda dalika arrinkaa kadib, bayinaadkaa kadib, fi lardi dhulkay la musrifuuna ku xadgudbayaan. Bimacnaa waa maxay? Aayado fara badan oo ah in dhiigga la ilaaliyo oo dhiigga aan la daadin iyo nabadda laga shaqeey. Uma ina iyadoo taa ay jirta haddana in fara badan fi lardi la musrifuun qur-aanku leeyahy. Wa ilaa huna wabillahi.
الحمد لله، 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 الحمد لله.
الحمد لله ربي، يهتف باسمك قلبي، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله ربي، يهتف باسمك قلبي، الحمد لله، الحمد لله. حمدا إلهي وشكرا، أنت يا معبد يا من جل قدرا، جل قدرا. لك الحمد طوعا، لك الحمد فرضا.